Guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada iyo wasiirada, diblomaasiyiinta, marti sharafta kale, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan ee sanad guuradii 50 iyo sanad guuradii 95aad ee loo dabaaldegayay maalintii ay jamhuuriyad noqotay dowladda walaalaha nahay ee Turkiya. Dhammaan anoo ku hadlayaa magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo magaca Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, waxaan hambalyo iyo bogaadin halkaan ugu dirayaa shacabka Turki. Waxaan leenahay waxaan idinla qaybsanay maalintii farxadda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay xafladdan, waxaan ayagana Ilaah uga baryayaa mar walba inay walaalahooda sidaan ay isu garabsadeen ay mar walba quluubtooda isla jirta ayaan Ilaah uga baryayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.